Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray gobolka Hiiraan isagoo doonaya halkaas inuu ka furo furin cusub oo dagaal. Dagaallo mar kale maanta ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, qaarkood waxay ka dhaceen deegaano kaabiga ku haya magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda Soomaaliyana waxa ay weerareen goob ay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa diyaarad Turkiga ka timid oo Muqdisho maanta keentay sahay ciidan. Qodobadaas ayaan muuqaalkan daawadaal ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Marka hore si kooban haddii aan u eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal rasmi ah maanta waxa uu ugu baxay gobolka Hiiraan, iyadoo warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan inuu markaasi doonayo inuu furun cusub oo dagaal uu markaasi ka furo gobolka Hiiraan, xilli maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xoogga saarayaan dagaallo ay ku qaadayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Moqokori ayaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tegi doonaa halkaas oo uu kula kulmi doonaa markaasi saraakiil ciidan, isagoo markaasina kala xaajoon doona arrimaha ku saabsan dib u bilaabidda howlgallo ka dhan ah argagixisada oo ka curta mar kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa markaasi sidoo kale lagu soo warramaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo kooban markaasi ku sugnaan doono degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Degmadaas waxaa ku sugan ciidamo aad u badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay ilaa iyo doraad si weyn ayaa ammaanka deegaankaas loo ilaalinayay, waxaana la leeyahay sababtu waxay ahayd markaas inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahan yahay halkaasi. Inkastoo shalay la filaya Xasan inuu gaaro markaasi Moqokori, haddana maanta ayuu noqday markaasi qorshaha kama dambaysta ee safarkiisa, isagoona diyaarad qaas ah markaasi garoonka diyuuradaha ee Muqdisho markaasi ka qaatay. Dhinaca kale, intuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ambabixin garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa isgoyska Ceelgaabta oo ah goobta markaasi ay maraan gaadiidka galbinaya Madaxweyne Xasan ay kasoo baxa madaxtooyada kuna wajahan markaasi garoonka Muqdisho ka dhacay, sida xogta ay tilmaamayso, qarax miino. Isgoyska Ceelgaabta qaraxan miino ee ka dhacay ayaa lagu soo beegay xilli markaasi kolonyada uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi dabcan madaxtooyadu kasoo baxeen. Ma jirto xog iyo macluumaad laga helayo waxyeelada ka dhalata markaasi qaraxan miino ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta oo ka mid ah goobaha sida dhow markaas ugu dhow madaxtooyada dalka looga taliyo. Dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aanu eegnana, dagaallo ayaa waxay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaaladan qaar waxay ahaayeen kuwo Al-Shabaab lagu qaaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen iyo kuwo iyagu markaasi ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dagaalada xooggoodu waxay ka dhaceen waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Sida xogtu ay tilmaamayso, dagaalkan oo ka dhacay markaasi deegaano ku yaal Balcad iyo Muqdisho inta u dhexaysa, oo ay markaasi dabcan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay jidgooyo sameynayeen, ayaa la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal. Warar kale ayaa sheegaya in markaasi weerarkan uu ahaa markaasi kadib markii ciidanka dowladdu ay heleen xog tilmaamaysa in maleeshiyaad ka tirsan argagixisadu ay soo gaareen Muqdisho iyo Balcad waddada xiriirisa, iyaguna halkaasi weerar ku qaaday, kadibna waxaa ka dhashay dagaalkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Shabaabku waxay sheegeen in dagaalkan Muqdisho iyo Balcad inta u dhexeysa ka dhacay markaasi lagu dilay shan ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya, sagaal kalena markaasi dhaawacyo ay soo gaareen. Sidoo kale iyana waxaa lasoo wariyey xilli aan waqtigaasi ka fogeen in deegaan markaasi dowladka ka ah degmada Cadalle isna uu ka dhacay markaasi dagaal kooban oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay qaadeen. Dhowr askari ayaa halkaas markaasi lagu soo warinayaa markaas inay ku geeriyoodeen, sida markaasi war kooban oo shabaabku markaasi kasoo baxay lagu sheegay. Intaas oo keliya ma ahan, sidoo kale Masaajid Cali Guduud duleedkiisa isna waxaa lagu soo warramayaa in dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka argagixisada. Shabaabku waxay sheegeen 22 askari inay ku dileen dagaalkaasi, weliba sidoo kale ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee weerarkan lagu qaaday. Inkastoo sidoo kale markaasi sheegashada Shabaab ay jirin markaasi cid xaqiijin karta, dowladduse weli kama aysan hadal dagaalkan lasoo wariyay inuu saaka ka dhacay duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan waxuu ka mid yahay deegaanadii horey looga xoreeyey argagixisada, welina ay ku dhiiran la'yihiin dib u hanashadiisa. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa markaasi in dagaallo kale iyana ay ka dhaceen isla deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Marka laga yimaado Shabaab oo sheeganaya khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaaladaasi ciidanka dowladdu ay ku gaarsiiyeen, sida Balcad duleedkiisa oo ay ku dileen 5 askari, sidoo kale Cadale banaankeeda oo 4 askari ay ku dileen, iyo dagaalka ka dhacay duleedka Masaajid Cali Guduud oo 22 ay ku dileen, ma jirto dowladda Soomaaliya war ay ka soo saartay dagaaladaas iyo khasaaraha la gaarsiiyey argagixisada. Laakiin ma jirto sidoo kale cid markaasi madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada argagixisada ee dagaaladan ka dhacay markaasi deegaanada xiriiriya Muqdisho iyo sidoo kale Balcad. Wixii xog ay kusoo kordhasa dagaaladaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale. Isla gobolka Shabeellaha Dhexe aanu eegno. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa markaasi deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee ku sugan deegaanka Guulane ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa weerar waxay ku qaadeen xubno ka tirsan argagixisada oo ku dhuumaaleysanaysay aagga deegaanka lagu magacaabo Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka mid ah kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga soo xiganaya in weerarkan oo bilowday waa berigii hore ee saaka ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada oo bartilmaameed u ahaa. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay markaasi warbaahinta dowladda u sheegeen in weli ay markaasi eryanayaan firxadka kooxdii lagu weeraray goobtan oo ay isku urursanayeen. Si la mid ah isla deegaanadan weerarka ciidanka dowladdu ay saaka sheegeen inay ku qaadeen xalay ayay sidoo kale markaasi weerar ku qaadeen, kaas oo isna markaasi geystay khasaare dhimasho dhaawac isugu jira. Inkastoo hadafka howlgalkan ciidanka dowladdu saraakiishoodu ay ku sheegeen inuu yahay in markaasi la fashilinayo is uruursi argagixisadu ay ka sameynayaan deegaano ku yaal nawaaxiga Guulane ama markaasi duleedka markaasi Labagarasa. Dhinaca kalena waxa ay markaasi dabcan la jebiyey ayay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya weerar markaasi argagixisadu ay isku dayeen inay ku qaadaan fariisin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka deegaan lagu magacaabo Ceel Barwaaqo oo isna ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Argagixisada ayaa weerar ku soo qaaday, jab xooggan ayaana markaasi lagu gaarsiiyey ayay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil u hadasha ayaana laga soo xigtay. Dhankaas iyo gobolka Galgaduudna waxaa lagu soo waramayaa weli inay jiraan duqeymo lagu garaacayo deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xalay iyo habeen horeba waxaa lasoo wariyey markaasi duqeymo baaxad leh inay ku dhaceen deegaano ka tirsan markaasi gobolka Galgaduud. Galcad oo ka mid ah goobaha ay markaasi argagixisadu ku dhuumaaleysanayso ayaa la sheegay duqeymihii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay in markaasi lagu burburiyey xarumo ay argagixisadu lahaayeen, inkastoo dowladdu aysan bixin khasaare rasmi ah ama faahfaahin rasmi ah oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkan duqeymaha. Waxayse duqeyntan kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay dadka shicibka uga digayso inay ka fogaadaan goobaha ay argagixisadu ku xoogan yihiin. War saaka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana lagu sheegay in dowladdu ay waddo qorshe ku aadan duqeymo arxan darro ah oo ay ka fulinayso xarunta dhexe ee argagixisada ee magaalada Jilib. Dadka ku nool deegaanada markaasi ama goobaha ku dhow xarumaha argagixisada ee magaalada Jilib ayaa loogu baaqay inay markaasi halkaasi isaga cararaan oo isaga fogaadaan, maadaama xilli waliba beegsi Jilib ay u tahay ciidamada dowladda iyo weliba markaasi saaxiibada caalamiga ah ee isticmaalaya diyaaradaha duqeymaha. Ugu dambeynna garoonka Muqdisho waxaa saaka kasoo degtay dayuurad markaasi la sheegay inay ka timid dalkaasi Turkiga. Diyaaraddan ayay xoguhu tilmaamayeen inay markaasi siday sahay ciidan oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi iyagu dagaalka xooggan kula jira argagixisada. Waxaa markaasi lagu soo warramaya in dayuuraddan ay si rasmi ah ula wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya agab ka saaran, inkastoo weli aana jirin markaasi macluumaad rasmi ah oo ay dowladdu ka soo saartay. Laakiin waxaa la filayay sidoo kale saakin garoonka dayuuradaha ee Muqdisho ay kasoo degaan ama la keenaba dayuurado markaasi ay dowladda Turkiga ugu yaboohday Soomaaliya. Lama oga sahaydan ciidan ee saaka garoonka Muqdisho kasoo degtay inay qeyb ka yihiin diyaaradihii la filayay ee markaasi Turkiga uu ugu talagalay inay ciidanka xoogga dalka isticmaalaan inta lagu guda jiro dagaalka ka dhanka argagixisada.